Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya kana mid a xildhibaanada aqalka sare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeeda dalka, arrimaha doorashooyinka iyo jadwalka doorashada ee dhowaan lasoo saaray. Cumar Cabdirashiid oo waraysi siinaya telefishinka Universal ayaa sheegay in jadwalka doorashada ee golaha wadatashiga ay soo saareen uu yahay mid ay muhiim tahay in sidiisa loogu dhaqmo oo lagu dhaqangeliyo arrimaha doorashooyinka. Waxa uu sheegay in dalka uu soo maray caqabado fara badan oo dhanka doorashooyinka ah, balse haatan laga gudbay, waxa keliya ah oo la sugayana ay tahay in howlaha doorashooyinka ay bilowdaan. Cumar Cabdirashiid ayaa waxaa maamul goboleedyada uu sheegay inay joojiyaan musuq maasuqa iyo boobka kuraasta, kuwaasoo la xiriira arrimaha doorashooyinka ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, loona madax banaaneeya buu yidhi beelaha iskale inay kuraastaasi soo doortaan.
Goboleedyada iyaga ruuxda waxaa loo baahan yahay in marka kan ay iska ilaaliyaan in aan lagu tagrifalin yacni kuraasta. Weli kuraastan reeraa iska leh, reeruhuna ninkii markaas iyagu ay u arkaan inuu matalaya inay soo doortaan. Mas-uuliyad badanaa saaran in doorashada validitygeeda ama aan dhahay legitimacygeeda inay ilaaliyaan oo runtii ay ku dadaalaan in si xaq ah ay dadkaas loogu xaqsooro dadka tartamaya, reeraha dadka ay markaas isku raacaan inay matalaan, inaan boob iyo uusan ka dhicin kuraastaas waa muhiim. Haddii ay hadda waxyaabo dhacdhacaanna, hadhowda waxay caqabad ku noqonaysaa yacni sumcadda doorashada oo idil. Waa isleeyahay waxaa loo baahnaa observers, waxay dhahaan election observers, yacni dad runtii ka baxsan dadka hawsha qabanaya oo kor ahaan kor joogta ah, Soomaali iyo ajnabiba ha aadaan ama cidda doona ha aadaan, kor joogta oo runtii ilaaliya in dadka si saxa wax loogu qabtay. Marka kule waan arkaynaa, laakiin codsiyadaas waa jiraan, waan rajaynayaa inay iyaduna meel maraan haddii.
Hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa ku su-aadaya xilli dhowaana dalka ay ka bilaabanayso doorashada xildhibaanada labada aqal ee deegaanada ugu badani ay ka dhacayaan ay tahay dowlad goboleedyada.